Waxaa lasoo qabtay oo dacwad lagu soo ogay bishii February ee sanadkan, waxaana dacwad ogayaashu ay sheegeen in uu muujiyey uu baraha bulshada ugu muujiyey sida ugu qanacsan yahay nin magaciisu ahaa Shamsudiin Jabbaar oo 1dii bishii January, habeenkii sanadka cusub, weerar ku qaaday magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana, islamarkaana 14 qof dilay, tiro kalena dhaawacay. Marka ninkaasi ayuu taageero u muujiyey. Markii dambena booliska ayaa dilay ninkaasi, gaarigiisana waxaa lagu arkay calanka ISIS oo ka taagnaa. Marka dacwad ogayaashu waxa ay sheegeen in Xasan ama Cabdisataar Axmed Xasan uu isku dayey laba jeer bishii December inuu ka safro Minnesota oo Soomaaliya uu u safro si uu ugu biiro kooxahaasi argagixisada, islamarkaana uu ugu dagaalamo, laakiin labada marba waa uu ku guuldaraystay, maxaa yeelay FBI-da ayaa lala socodsiiyey in qofkan social mediaha isticmaalo uu taageero u muujinayo kooxda Islamic State oo ISIS iyo weliba kooxda kale oo iyaduna Al-Shabaab. Waxaana ay FBI-du ay kormeer ka hayeen in labada marba uu isku dayay waddanka inuu ku safro Cabdisataar. Markii ugu horreysay waxa uu isku dayay inuu Soomaaliya u safro, sida maxkamadda waraaqaha lagu soo bandhigay ay muujinayaan, diyaaraddii ayaa diiday maadaama dukumentiyada uu watay aysan sax ahayn oo waxay ka qaldanaayeen, dukumentiyadiisu aysan dhammaystirnayn. Markii dambena diyaaraddiisii ayuu miss gareeyey, maxaa yeelay FBI-da ayaa su'aalo weydiinaysay, mana la soo xirin ilaa iyo bishii February. Marka December ayuu isku dayay inuu baxo. January waxa uu taageero u muujiyey ninkii weerarada ka geystay magaalada New Orleans, halka sidoo kale bishii Februaryna lasoo qabtay. FBI-du waxa ay sidoo kale arkeen isagoo gaari uu watay calanka ISIS uu uga taagan yahay maalin ka hor inta aan lasoo xirin wiilkan la yidhaahdo Cabdisataar. Waxaana siihayaha xeeriraaliyaha dowladda federaalka u qaabilsan gobolka Minnesota, ninka la yidhahdo Joe Thompson, uu sheegay ma jirto wax qalad ah oo aan samaynayno marka ay timaado in wax laga qabto dadka argagixisada ah. Waxaana uu qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in Xasan uu calanka ISIS haystay, gaarigiisana uu ku haystay, islamarkaana uu cadowtinimo u hayay wadanka Maraykanka, sidaa darteed uu doonaya dad Maraykana inuu dilo. Marka fursadaheenna ma khasaarinayno marka ay noqoto in kooxaha argagixisada wax laga qabto, mana u ogolaanayno Minnesota inay noqoto meel ay gabaad ka dhigtaan kooxaha argagixisada, ayuu qoraalkiisa ku yiri. Xasan oo isagu muwaadin Maraykan ah, dhalashada Maraykankana haysta, waa Cabdisataar, hadda xabsi ayuu ku jiraa, welina xilliga la xukumayo lama sheegin. Waxaana xabsiga ugu yar ee lagu xukumi karo uu yahay 15 sano, laakiin maadaama uu dembigiisa qirtay waxaa laga yaabaa in xabsiga laga khafiifiyo. Waxaana jirtay sidoo kale nin isaguna New York u dhashay oo ku eedeysnaa in uu isku dayayey in kooxahaasi Islaamiga ee ISIS sanadkii 2019-ka isagoo taageersan inuu weeraro uu geysto. Waxaa la xukumay toddobaadkii lasoo dhaafay oo 9 sano ayaa lagu xukumay. Marka Xasan hadda waxa uu ka mid yahay dad badan oo reer Minnesota ah, kuwaasi oo isku dayayey inay ka tagaan Maraykanka islamarkaana ay ku biiraan kooxahaasi argagixisada Islaamiga sanadihii u dambeeyey. Waxaana sidoo kale jirtay in wadamo fara badan ay dad uga imaanayeen ilaa iyo sanadkii 2016-ka. Sagaal qof oo reer Minnesota ayaa dacwado lagu soo ogay islamarkaana la xukumay iyagoo isku dayayay in kooxahaasi argagixisada Islaamiga ay ku biiraan. Waxaana ka mid ahaa mid isagoo kasoo dagaalamay Ciraaq oo lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah sanadkii lasoo dhaafay. Marka ninkaasi dembigiisa ayuu qirtay, xilliga la xukumayo iyo xabsiga lagu xukumayana waan ogaan doonaa haddii Alle. Dhinaca kale, waxaan ogeyn Jimcihii wasiirka gaadiidka ee dowladda Maraykanka inuu ku dhawaaqay sharciyo cusub oo si deg deg ah ku dhaqangelayo, kuwaasi oo dadka sharci darrada waddanka ku jooga ah in gobolada Maraykanku aysan siinin leysinada lagu wado taraagyada, oo qofka la caddeeyo inuu si sharciya Maraykanka ku joogo iyo in kale gobolada ku xadgudbana dowladdu lacagaha fiisiisa dowladda federaalka ay ka jaran doonto. Haddaba goboladu waxay bilaabeen in sharciyadaasi ay dhaqangeliyaan. Hadda gobolka Oklahoma, gudoomiyaha gobolkaasi Kevin Stitt ayaa waxa uu shalay sheegay in Sabtidii iyo Axaddii howlgallo ay si wadajir ah u sameeyeen ciidamada ICE iyo kuwa weliba Oklahoma Highway Patrolka in lagu qabtay 130 dad sharci darro ah oo gawaarida taraagyada waday. I-40-ga ayaa loo istaagay weigh station ku yaala, gaari kastana waa la leexinayay. Sidaas darteed waxaa la qabtay dadkaasi 130-ka. Waxaa ku jira qof leysin ka soo qaatay gobolka New York, waxaana ugu qornaa, sida aragtaan, "no name given", wax magacaba uguma qornaba leysinka uu watay. Sidaas darteed dadka la qabtay waxa ay kasoo kala jeedaan wadamada India, Uzbekistan, China, Ruushka, Georgia, Turkey, Tajikistan, Ukraine iyo sidoo kale Mauritania. Marka waxa ay sheegeen In dhammaanba dadkaasi ay ahaayeen dad si sharci darro ah ku joogay Maraykanka, islamarkaana ICE ayaa islamarkiiba loo dhiibay. Marka haddii aad sharcilaan Maraykanka ku joogto oo aad truck wado, haddaba ka digtoonaaw inaad truckga sii wado iyo in kale, maxaa yeelay weigh stationadii gobolka Florida horey ayay u dhaqangeliyeen, haddana waa gobolka Oklahoma, ICE ayaaba joogtaba. Markii lagu leexiyo oo lagu arko inaad sharci darro tahay, gaariga waa lagaa dejinaya, islamarkiina waa lagu xiraya. Inta badan gobolada Republikaanka howshaasi ayaa ka socoto. Dimuqraadiyiintana hadda sida muuqata dowladdu waa ay ku qasbaysaa in amarada dowladda kasoo baxaya ay u hoggaansamaan, haddii kalena lacagaha la siinayo ayaa laga jaranaya. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka shaqadeeda ayaa caawa saqda dhexe 12-ka istaagaysa, maxaa yeelay labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga ma aysan isku raacin miisaaniyad ama budget dowladdu ay kusii shaqayn karto. Shalay waxaa jirta in Aqalka Cad ay ku kulmeen hogaanka labada aqal oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senateka John Thune oo Republicana iyo afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson oo isaguna Republicana, guddoomiyaha aqlabiyadda yar aqalka wakiilada Hakeem Jeffries iyo guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senateka Chuck Schumer. Wadahadalkii waa laisku afgaran waayey, waxaana ay sheegeen markii ay soo baxeen shir jaraa'id ay qabteen in ay jiraan khilaaf weyn oo labada dhinac u dhexeeya. Sidaasi darteed shaqada dowladdu caawa saqda dhexe ayay istaagaysaa. Sharci waxaa jiray aqalka wakiiladu ay meel mariyeen, laakiin aqalka Senateka si miisaaniyaddu ay u meel marto Republikaanku 60 cod ayay u baahan yihiin. 53 ayay hadda haystaan, aqlabiyadda Republikaanka ayaa iskale. Marka waa inay helaan toddoba xubnood oo Republikaana. Republikaankuna waxyaabaha ay doonayaan waxaa ka mid ah in la ballaariyo, in la raqiiseeyo caafimaadka dadka Maraykanku ay helayaan iyo in la xadido awoodda Madaxweyne Trump uu ku yeelan karo in uu jaro sharciyada maalgelinta ah oo Kongareesku uu meel mariyey, sida Trump uu horey u sameeyey, iyo sidoo kalena in dib loo soo celiyo caafimaadkii Medicaidkii ee laga jaray kumanaan qofood sharcigeeda Big Beautiful Bill. Waxaana Republikaanku dhankooda ay leeyihiin, waxaan doonaynaa sharci ilaa iyo November 21-keeda ay dowladdu kusii shaqayso in la meel mariyo, islamarkaana waan ka wada hadli doonaa mustaqbalka fog miisaaniyadeeda. Marka khilaaf dheer oo labada dhinac u dhexeeya ayaa jira. Shaqada dowladdu haddii ay istaagto, militariga lacag lama siin doono, lacag laan ayay ku shaqayn doonaan. Shaqaalaha airportada ka shaqeeya, sida kuwa diyaaradaha kala haga, air traffic control, iyagu waa soo shaqo tegi doonaan iyagoo bilaa lacag laana. TSA da, kuwa dadka baara airportada, sidoo kale goobaha parkingska dhammaan waa la xiri doonaa. Marka shaqaale fara badan oo xitaa dowladda u shaqeeya ayaa laga yaabaa in shaqada laga ceeriyo. Trump marmarsiyo ayuuba raadinayay. Marka shaqaale fara badan ayaa laga yaabaa in shaqada laga ceeriyo. Marka haddii caawa dowladda saqda dhexe shaqada dowladda Maraykanka ay istaagto, lama ogo inta ay socon doonto in dowladda shaqadeedu inay sii xirnaato, maadaama sida muuqata hadda labada xisbi ay aad aad u kala fog yihiin, khilaafka meesha ay kala taagan yihiin, mid weliba dalabka uu doonayo. Marka waxa ay Dimuqraadiyiintu ay sheegeen sharcigan ay Republikaanku ay wataan in wax aysan ku darsanin Dimuqraadiyiinta, sidaa darteed marnaba ma ansaxinayno. Republikaankuna waxay leeyihiin sharcigeennu waa inuu meel maraa. Sidaas darteed aad ayaa loo kala fog yahay. Wayna arki doonaa halka ay murankaasi uu ku dhammaado. Waxaana kulamo fara badan oo la filayey hogaanka Kongareeska iyo Aqalka Cad inay yeeshaan uu Trump horey u kansalay. Marka shalay ayaa ugu horreysay oo ay kulmaan, shalayna waa la isku afgaran waayey wadahadalkii la isugu yimid. Marka wayna arki doonaa saacadaha soo socda haddii heshiis la gaara, laakiin sida muuqata in heshiis la gaaraya ma muuqato. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono.